Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah awalan wa aakhira. Wax wal oo wanaagahoo aynu waafaqnaba isaga ayayna waafajiyey. Intaa kadib waxaynu u ducaynaynaa oo aynu u mahadnaqaynaa camalkan weyn iyo waqafkan qiimaha leh cid kastoo ka qayb qaadato, iyadoo aynaan soo koobi karaynin magacyadooda. Dadka qaarkood arrin bay kaga qayb qaateen oo talay soo jeediyeen meesha laga dhisi lahaa, raggan culimadii sidii ay u ururi lahaayeen, ay hawshan isugu taagi lahaayeen, sidaa horeba loo sheegay fikrado ku saabsan dhismaha. Dadka qaarkoodna aqoon bay kaga qayb qaateen, sida dee mucallimiintoo kale oo wakhtigooda habeen iyo maalinba aqoontii ay soo barteen bay bixinayeen. Dadka qaarkoodna adduun bay kaga qayb qaateen, sidaa magacyada kala duwana la sheegay iyo qoloba qaybtay qaadatay. Marka qof waliba wixii uu kaga qayb qaato, qolob farsamay kaga qayb qaateen, sida injineerkan hadlaya oo kale, adduun iyo farsamo labadaba uu kaga qayb qaato. Marka ma soo koobi karnaba, intaba waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Ilaahay ha idinka abaaliyo wixii aa ku bixiseenna, bedel khayr qaba Allah idinka siiyo. Cid ku horraysay iyo cid ku dambaysay mid walba ducada ah waynu u ducaynaynaa, waayo dadka howlahan oo kale isu taaga hawl weyn bay naga fuliyeen. Waa xilina wada saarnaa goobaha diinta lagu baranayo. Marka cidda inaga xil qaaday hawshaa kaalin weyn bay naga buuxiyeen. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Qofka xilku saarnaa kaa fuliye ducu kaa mudan yahay, inaad u ducaysu kaa mudan yahay, oo aad u mahadnaqdo oo aad u hayso oo lagu daydo. Intaa markaan ka soo gudbo, machadku waxyaabaha kolley uu ku tilmaamaya waxaa ka mid ah mowqiciisa ama halka uu dhacayo waa magaalada dhexdeeda. Waxaan filaya inaanu jirin machad kale oo intan magaalada u jira oo goobta uu ka dhisan yahayna iska leh. Macaahidda kale magaalada dhexdeeda ka jira waa kiro, laakiin goobtan magaalada dhexdeeda cid waliba soo gaadhaysa, afarta daamoodba bas baa looga soo raaci karaya. Ardayda maalintii hadday maalintii oo dhan ku jiraan qadada suuqay u doonanayaan. Marka waa downtownki iyo magaalada dhexdeeda. Taasi waa midh aad iyo aada u muhiima. Macadku waxaa labaadoo runtii ka mida waxyaabaha u gaarka ah inuu yahay macad aan kooxi lahayn, shaksina ma leh, xarakana ma sheeganayso, qabiilana ma sheeganayso, shakhsiyaadna ma sheeganayaan, laakiin waxa weeye macad ummaddu leedahay. Waa waqaf ummaddoo dhan baa bixisay lacagtiisa, Ilaahay daraaddii bay ula jeedeen. Kolba ciddaa boodhka u haysta, talada u haysta iyo cidda fulinta ah ayuunbaa iska kaashanaya. Sidaa daraaddeed hawshii loogu talagalay iyo ummadda inuu dhex u noqdo, arrintaasina waa arrin aada iyo aad u muhiima runtii, ku xisaabtankeedana leh. Wakhti walbana cidda joogta ayuunbaa iska kaashanaysa sidii loo socodsiin lahaa ee loo hirgelin lahaa kolba wixii ka dhiman. Hore aan u soconno. Dadka awooddan iyo aqoontan iyo adduunkan ku bixiyey ujeeddadoodu waxa weeye diinta Ilaahay inay garab qabtaan ay wax taraan, diinta Ilaahay inay kaalintoodii qaataan weeye. Waxaynu uga fadhinaa macadkaa ciddii mar walba mas-uulka ka ah ee gacanta ku haysa in aqoonta ugu fiican iyo tayada ugu wanaagsan dadka wax lagu baro, oo ay ka soo baxaan aqoon-yahankii diinta iyo dunyadaba jamcin lahaa, oo dadku iyagoo adduunyadooda ka shaqaysanaya inay diintoodiina wax ka bartaan si dhib yar, maalintiina ay soo shaqaystaan, habeenkiina ay wax ka bartaan ama galabtii. Sidaa aynu arkayna ee ardaydii ka baxay ay macadkaba u dhiseen, wax wanaagsan weeye. Qandaraaska markii la siiyey isagaa dee ku mudnaa, ninkii wax ka bartay isagaa awlo ku ahaa, ku habboonaa. Waxyaabaha habboon waxaa ka mida macadku inuu soo saaro dad culimo ah oo rag iyo dumarba leh, oo dadka qaarkood gelinka hore ha dhigteen, qaarkoodna gelinka dambe, qaarkoodna habeenkii.
Laakiin talada iminka lasoo wadee kolley boodhka iyo ay culimadu iska kaashan doonaan waxa weeye in la diyaariyo dad maalintii oo dhan iyagu dhigto fasallo koobana oo subaxdii laga bilaabo ilaa galabtii ku jira. Waayo magaaladiina intale u jirtaa way qado doonanayaan, waxba uma baahna halkan in lagu kariyo. 7da subaxnimo markay yimaadaan waa inay 5ta galabnimo ka baxaan, oo marna ay dariskii wadaan, marna muraajacadii wadaan, si loo soo saari karo 5 sannadood gudahood qof caalima oo diintii wax ka garanaya, aqoon suganna leh, oo maraajicdii iyo wax badan fahamsan oo dadkii wax gaadhsiin karaa. Hadafkaasina kolley runta waa mid ku jira oo isaguna bilaabmi doona insha Allahu. Ardayda galaysana waa la xulan doonaa, oo kolley qorshaha waxay noo qaabilsan cidda gacanta ku haysa iyo mucalimiinta fulinta inoo qaabilsan. Waxaynu ugu yeedhaynaa markaa dadweynaha. Dadku way kala duwan yihiin, waa inaynu ku xisaabtanaa ardaydeenna ama aan idhaahnee carruurteenna inay asaasiyaadka diinta wax ka bartaan. Qaar ka mida aynu maadiga barno, qaar ka midana diinta aynu barno. Haddaad lix carruura leedahay, saddexna diinta bar, saddexna adduunyada ha kaaga shaqeen oo dhakhtarnimadii iyo injineernimadii ha kuu barteen, iyagoo weliba diintana intii ay uga baahnaayeen fardulcaynka ha ka baranayaan. Marka machadka hadafkaasaa looga jeedaa, waana hadaf qiimo badan. Markaa bulshadu inay kaalintooda qaataan, waxtar buu u baahan yahay macadku. $50,000 oo daynabaa iminka lagu leeyahay. Markaa ciddii fursaddaa ka faa'iidaysanaysa intaan kaalintaa laga buuxinin, suuqiisu waa xaami. Intaasoo kun oo qof goobtan ay wax ku dhiganayaane magaalada dhexdeeda ku taalla, markaad waqafkaaga ku darto maalgelin qaaliya wey. Markaa dadkii hore ka qayb qaatay Allaha u aqbalo, inta kale imika arkaysana dayntaa ha ka soo qayb qaataan siday u bixin lahaayeen. Qayb kale wuxuu u baahan yahay dabaqyo badan oo la saaro si dadka wax ku dhiganaya ay usoo kordhaan. Fursaddaana waxaynu ugu baaqaynaa ragga, dumarka, gudaha, debadda, ummadda islaamka ah ee u heelan inay diinta Ilaahay horumariyaan. Intaasina waa baaqaynu jeedin lahayn. Waalidkii wax ku bari lahaa carruurtiisa ha ku soo dhowaadaan. Takhasuska uu kolba qofku doonayo iyo ilmaha sida uu doonayo wax loogu dhigayo wakhtiga, dee guddi baa u taagan oo hawshaa qaabili doona. Ciddii dhaqaalaha ku bixin lahayd waa meeshii ugu habboonayd. Intaasaan anigu hadalkayga ku darsan lahaa iyo ducadaas. Waxaanaynu u mahadnaqaynaa mar labaad cid kasta oo u taagan inay diinta Ilaahay xarumaheeda iyo aqoonta ka qayb qaataan oo ay aada iyo aada ula dadaalaan. Mucalimiintana waxaan leenahay, haddii markii hore ay dee lagu cabanayay guryo kiraahiya, waxaa maanta sarxigaas iyo fooqaasaa dhex taagantihiin, kaalin buuxis noqda, idinkoo runtii aada ugu soo samray oo laydinku mahadnaqayo aqoon-yahanka inaa xulataan oo runtii rag qiimo badan oo mucalimiina isugu keentaan, sidii kolkii horeba looga bartay sii kordhisaan, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaynu ku dadaalaynaa dad diintoodiina midigta ku haysta, dunyadoodiina bidixda ku haysto, aqoontii maadiga ahaydna asaasiyaadka waa loogu dari doonaa, luqadihii, kombyuutarkii, idaaradii iyo maamulkii. Marka qofku isagoo diintiisii aan aada iyo aada u qaybsan oo yaqaanaan wixii uu ku shaqaystayna uu heli doonaa insha Allahu. Waynu ku faraxsannahay, waanaynu ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.